Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si xawliya ugu socda nalalka kala gedisanaya gaadiidka lagu hago ama inshaarada loo yaqaano. Qaar ka mid a shacbiga magaalada Hargeysa ku nool ayaa ka daneceliyey waxqabadka muuqday ee maayarka caasimadda Hargeysa iyo jidadka mashquulka badan qaadan jiray oo hadda lagu kala hagayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Inshaarooyinkan oo keenaya in bulshadu ay ku faa'iido islamarkaana horumar fiican laga gaadho teknolojiyadda casriga ee wakhtigani, tan oo midxin doonta dhaqaalo badan oo ku bixi jiray ciidanka nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qaar ka mid a shacbiga ku nool caasimadda oo dareenkooda ka muujiyey warbaahinta qaranku ugu warramay goobo kala gedisan oo ah goobaha nalalka gaadiidka kala hagaa lagu xidhay ee magaalada Hargeysa.
Ishaarooyinkan dowladda hoose soo kordhisay bulshada wax weyn bay u qabanaysaa, waana ugu hambalyeynaynaa dowladda hoose dadaalka ay inoo samaysay. Waxaan leenahay hambalyo iyadiyo maxay ahayd ciddii ka sarreysaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxyaabaha soo kordhinaysa waxaa ka mid ah hagitaanka gaadiidka iyo kala socodka waddooyinka ayay soo kordhinaysaa. Waan ugu hambalyeynaynaa dadaalka ay samaysay dowladda hoose.
Taraafiga ku nastay waan joog ka joog kan kale ka joog odhanay aan odhanaynin, iyagu sida iska baxay baxada leerka casaa istaaga gaari akhri way gaari kasta haadkiisu haystaa. Waa nimcaa noo soo kordhay, maasha Allah, inuu noo soo kordhiyay dee. Aad baan ugu hambalyanana aanu
U mahadcelinaynaa maayarka. Ishaarooyinkanna waxay tusinayaan inaynu horumar samaynay. Waxaan leenahay dadweynuhu iyo darawaliintu u hoggaansamaan oo marka ay calaamadaha muujinaysa casaanka iyo greenka iyo yellowga ahi calaamadaha iyo astaamaha ay bixinayaan aad ha loogu fiirsado, waayo marar badan waxaa laga yaabaa waqti yara qaadato inay dadkeenu iyadoo waddada ilaa ku xiran tahay inay speed ku soo galaan oo lagaba yaabo inay shilal badan kordhin karto. Marka waqti bay yara qaadanaysaa, way la qabsan doonaa.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta dowladda